Deegaanka Tulli ee gobolka Awdal ayaa maanta laga dhagax dhigay xarun cusub oo hooyada iyo dhallaanka ah, kaasi oo deegaanku uu yeelan doono. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkani waa deegaanka Tulli oo hoos tagta degmada Dile ee gobolkani Awdal. Munaasabadan sida hayrka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana kulmisay dadweynahan tirada badan, ayaa ahayd mid u reebanayd dhagaxdhigga xarunta hooyadii iyo dhallaanka ee MCH-ka oo laga dhagax dhigayay deegaanka Tulli. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, duqa degmada Dila, taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal, qaar ka tirsan xildhibaanada deegaanka Boorama, badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi iyo qolqoljoogta. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ah suldaankii dhowaan la shaaciyey, islamar ahaantaana ka soo jeeda deegaankani, iyadoo MCH kana loogu magacdaray Sheekh Ciise Cabdille. Haddaba hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Tulli, meeyarka degmada Dila, taliyaha qaybta booliiska, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Markaa loo keenay maanta ummadda Tullida waan ku faraxsannahay, waan ku qanacsannahay. Dhakhtar ma lahayn, MCH ma lahayn, maantaa noo koowa caafimaad iyo horumar. Waan ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhowaynaynaa.
Wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha Jibraacin oo hormuud ka ah, wuxuu ahaa bariga Boorama waxqabadka hormuudka ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Horta kolkuu suldaan yimaado, suldaanba waxbuu la yimaadaaye. Horta maadaama uu maanta kow inoo tahay, isagu dhagaxa dhigay, wuuna inoo socon doonaa, wuuna ka da'yar yahay. Suldaannada ha la doorto kuwa da'yar.
Horta tareen baa socda cusub, tareen cusub oo hogaaminayo suldaanka guud. Tareenkaa cusub ee suldaanka hogaaminayo, nin walbaba kaalintaada un ka qabso, adna cidhifka qabso, ha ka hadhin. Nin walbaba ha ka hadhin, ninkii iska tuurana waa yeelkii. Intaa markaan raaciyo, waxaan leeyahay dadka deegaanka, qurba joogta u dhashay deegaankan, dhulkan u dhartay, dadkan deegaanka degan, miyiga degan, baayac musharka magaalada obin weeye. Halkan waxa loo dhexdhigayaa iyaga weeye, maaha tuuladani ma dhisayso, ma dhisi karto.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaad la socotaan in MCH-yada iyo iskoolladuba ay hoos yimaadaan oo ay ka mid yihiin Tulli, ay ka mid tahay qaybaha na hoos yimaada degmada Boorama. Maalintii dhoweed ee iskoolka Tulli ay dabayshu qaaday, isla markiiba golaha deegaanka ee degmada Boorama wuu ka jawaabay, iyagaana saaray jingadda. Tanna waxaan rajaynayaa inaan qaybtayadii ka qaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan jecel lahaa inaad hareeraha ka joogsataan wax kasta oo maanta MCH ka maahine, waxyaabo badan oo soo socda ayaa jiro, suldaanku uu hormood yahay.
Waxaa mucjiso ah suldaanka ugu da'da yar suldaanada gobolka Awdal oo muddo 2 wiig gudahooda ay tahay goobtii labaad ee aanu wax danguuda aan qabannay ee uu ka furay, annagana ka maamul gobol ahaan runtii nagu soo horeeyey.
Hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey dhankooga iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Mustafa Muumin, iyo Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ah suldaankii isagu dhowaan la shaaciyey, islamar ahaantaana la kowsaday waxqabadkani.
Maanta haddaan nahay annagu bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, suldaanka aad iyo aad ayaan uga guddoonnay habka wanaagsan iyo baahida bulshada maanta kow uu ka noqday in laga kofargareeyo oo MCH ka maanta Tulli aan dhagax dhigno. Waan arkaynaa bulsho badan ayaa ku xeeran maanta Tulli. Waxaan arkaynaa inay waddo ay marto, laakiin waa meelaha ugu caqabadda badan leh marka la eego hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan wax ku qabanaynaa anigu Cabdinuur ahaan, waxaan jeebkayga ka bixinayo oon si gaara u bixinaya ma waxa laydinku qabanaya, waa wax lagu qabanaya waa contributionka ummadda. Waxaynu u baaqaynaa waa walaalaheenna dibadda ee qurba joogta ah iyo qolqoljoogba, cid kastoo muxsiniyo waxay ku darsan karayso inay ka soo qayb qaadato MCH ka aan dhagax dhignay oo aanay lacagtiisu dhammaystirnin, inuu lacagtiisu dhammaystiran aanu hayn. Qolqoljoog iyo qurbajoogba inaan gacmaha isqabsanno.
Oo sidaan u dhammaystiri lahayn aan ku hawlgallo ayaan horta baaq diraynaa dal iyo dibadba. Iskuduwi waa kan yaa jooga, wuxuu ka wakiiliyay wasaaradda caafimaadka gobolka, wakiil uga yahay. Isku duwa, adigana waxaan kaa codsanaynaa taageere hay-adeed iyo tu wasaaradeedba wixii aad nagu caawin karayso MCH ka aan dhagax dhignay. Waan hubaayo kaa wax badan baad nagala qabatay.
Si kastaba ha ahaatee, waxqabadkani ayaa ku soo beegmaya markii dhowaan uun la shaaciyey Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo muddo 2 toddobaad gudahood ku maraya waxqabad la taaban karo. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanka Tulli, gobolkani Awdal.